Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn wiil Soomaaliyeed oo askari ka ahaa gobolka Minnesotana waxaa lagu helay in uu dil geystay. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, wararkii ugu dambeeyey ee dhacdo markaasi dhinaca afgembi military oo dhicisoobay oo dalka Venezuela ka dhacay iyo madaxweynaha dalkaasi oo ku tooqay in uu adhaxda ka jabiyey kooxo canaasiira oo Maraykanka u shaqeynayay caloosho shaqaystayaala iyo wararkii ugu dambeeyey dalalka caalamka siyaabo kala duwan uga hadlay. Militariga dalka Sudan oo iyaguna micyo waaweyn la soo baxay, isla markaana shacabka ugu yeedhay ama ugu hanjabay inay cagta mari doonaan haddii ay ku kala tegi waayaan fadhiga, isla markaana ay baneen waayaan goobo ay xanibeen oo dhinaca isku socodka gaadiidka. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu qorsheynayaa in uu liiska argixisada ku daro ururka Ikhwaan Muslimiin ee dalka Masar laga tirtiray, isla markaana waxaa la sheegay in arrintaasi uu doonayo inuu ku qanciyo dalalka ay xulufada yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa May 1-deedii 2019, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan ku bilaaba isla markaana ugu horeysiiya iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed uu ka soconayo dalka Soomaaliya, islamarkaana uu si xoogan dabada uga riixayo safiirka dalka Mareykanka Soomaaliya oo fadhiya Donald Yamamoto, ayaa waxaa la sheegay in kulamada haatan uu halkaasi ka wado uu laba jibaaray, islamarkaana haatan uu doonayo inuu la kulmo dadka markaasi dhinaca siyaasadda ugu dhuundaloola, isaga oo soo dhameeyey ama soo idleeyey la tashiyo ku saabsan ayaa la yidhi diyaargarowga doorashada iyo shirar la qabto oo ka dhacaya magaalada Garowe. Inkastoo aan la hubin shirka beri ka furmi lahaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland uu qabsoomi doono, haddana waxaa la sheegay in Mr Yamamoto uu doonayo in kulankaasi uu qabsoomo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay la timaado qorshaha dhinaca doorashada ee 2020-ka ama 2021-ka, haddii ay baidmo horaantiisa in ay doorasho dalka ka dhacdo. Waxaa la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey lalahaa kulamo waaweyn madaxda dalka, uu ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba labada hoggaan ee dhinaca xildhibaanada iyo xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose, oo markaasi isku kala dabqaadis xoogan uu ka waday. Mr Shariif ayaa la sheegay in kulanka uu la yeeshay Mr Donald Yamamoto uu ka dhacay xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho, ee gaar ahaan xarunta xerada la yiraahdo Xalane. Ilo ku dhudhow kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha hore ee Soomaaliya uu kulankan uu la yeeshay uu uga warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey uu madaxda Soomaaliya isugu keenay, iyadoo sheegay inay kulanka ku weheliyeen madaxweyne Shariif xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee oo haatan galay xisbigiisa Himilo Qaran. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Safiirkii Soomaaliya isaguna waxa uu gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waa safiirkii Soomaaliya uu fadhiyey dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaa la sheegay in goor gaaban oo shalay ah uu kusoo laabtay magaalada Nairobi kadib markii uu ka maqnaa muddo haatan 2 bilood iyo jarjar ah. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay safiirada kala qaateen kadib markii dowladda Kenya ay dhankeeda go'aansatay inay cilaaqaadka labada dal ay xumeyso. Mr Tarsan ayaa la sheegay in uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, iyadoo la sheegay in ay halkaas ku qaabilay xubno ka tirsan safaaradda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in uu shaqadiisa uu bilaabo maanta oo Khamiisa, waxaana la sheegay maanta oo Arbaca. Waxaana la sheegay in safiirka uu haatan uu kusoo laabtay kadib markii xaaladda siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda labada dal la sheegay inay degan tahay ama ay haatan sida hore dhaanto. Halkaad nagala socotaan Fadhi Media. Haatan wararka dhinaca dalka Venezuela. Dalka Venezuela waxaa shalay ilaa shalay ka soconayay weerar. Marka dabcan dadka Geeska Afrika naga daawanaya xalay markay idinka idii ahayd waayo, marka dadka waqooyiga America jooga iyo Yurubna markay u ahayd shalay goor gaaban galabnimadii ayaa waxaa ka dhacay markaasi iskuday afgambi oo la doonayay markaasi in talada looga tuuro madaxweynaha dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Afgambigan waxa uu dhashay wax loogu yeedhay isku daygii ugu dambeeyey ee ninka la yidhahdo Juan Guaido, ninka isku isagu tilmaamay inuu madaxweynaha dalkaasi yahay ee dhalinyarada ah, ee isagu markaasi ay u muuqato haatan inuu si xun sumcadiisii ugu dheelay. Marka ay noqoto xataa haddii ay u hirgasho markaasi tallaabooyinkan uu qaaday, dadka wadaniyiinta ee dalka Venezuela waxay u arkaan nin markaasi awaamiirta meel kale laga siinayo. Waxaana la sheegay in uu taageero ka helay koox kooban oo ciidanka markaasi xilalka dhexe haysta ama saraakiisha heer dhexe, yacni waa wax loo yaqaano gaashaanlayaasha dhexe.
Baa la sheegay inuu taageero ka helay dhowr kamid a, islamarkaana ay xeryahooda inta kasoo baxeen ay dadkii mudaharaadaya ku biireen. Taasina waxa ay isku dayeen markaasi inay isqitaan kusoo sameeyaan xagga madaxtooyada iyo goobaha kale ee ciidamada xarumaha u ah. Taasina waxa ay la kulmeen, ayaa layidhi, cadho ka timid ciidamada sarsare iyo hogaanka ciidanka commandos oo arrintaasi diiday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka ayaa judhiba waxa uu ku baaqay in laga hortago wuxuu ugu yeedhay koox canaasiir ah oo caasiyoobay, kuwaasoo dalka Mareykanka uu dhabar kasoo taabtay. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu qaranka u jeediyey khudbad, wuxuuna ku dhawaaqay in laga adkaaday waxa ugu yeedhay kooxo markaasi caloosho shaqaystayaal abaabulan oo Mareykanka uu soo tuuray, wuxuuna sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto u shaqeynta shacabka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela oo la hadlayay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in madaxweynuhu sidii caadada ahaydba uu shaqadiisii caadiga ahayd wato, isla markaana uu dalka isagu maamulayo. Wuxuuna sheegay in amarka uu ku soconayo Mr Juan Guaido uu yahay, ayuu yidhi, mid uu kasoo qaato John Bolton oo isagu ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Mareykanka iyo Mike Pompeo oo uu sheegay in ay yihiin dalkiisa diidan. Hase yeeshee, dalalka gobolka oo kamid yahay dalka Brazil ayaa la saftay Mr Guaido, waxaana sheegeen ama ugu baaqeen ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Venezuela inay caawiyaan dimuqraadiyadda, islamarkaana ay ka tuuraan talada waxay ugu yeedheen madaxweyne daalay. Madaxweynaha dalkaasi Bolsonaro ayaa xafiiskiisa waxa uu sheegay in uu doonayo in ay askartu taageeraan, ayuu yidhi Mr Guaido. Si kastaba ha noqotee, maqalka cad isaguna war qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka Mareykanka uu qaadanayo baaraandeg kadib, ayaa layidhi, ay noqon karaan kuwa military. Aqalka Cad madaxa guud ee dhinaca la talinta amniga qaranka John Bolton ayaa waxa uu sheegay in waxa ka dhacaya ay tahay, ayuu yidhi, cadho ka dhalatay, ayaa layidhi, xukun adayga Mr Maduro aysan ahayn, ayaa layidhi, afgambi military. Mareykanka waxa uu sheegay in ay weli miiska u saaran yahay in uu tallaabo kasta uu qaadan karo. Midowga Yurub ayaase hadal ka dabacsan hadaladii hore ee Mr Maduro kula hadli jiray soo saaray. Hadal dhexdhexaada ayay kasoo saartay dalka xaaladiisa Venezuela gabadha arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub ee Federica Mogherini la yirahdo. Miss Mogherini waxa ay sheegtay in Midowga Yurub uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya dalka Venezuela ka soconaya, waxayna sheegtay inay mar kale ku celinayaan in waxa kaliya lagu gaari karo xal ka dhasha, ayaa la yidhi, dalkaasi ay tahay mid markaasi siyaasadeed, nabadgelyo iyo markaasi dimuqraadiyadeed, balse aysan waxba kasoo naasacadayn, ayaa layidhi, dhowr jeer oo arrimo dhinaca markaasi qalalaasaha ee dalka ka dhaceen. Saas ayay tiri Miss Mogherini. Hogaamiyihii dhinaca dhaqdhaqaaqa ee labaad ee isaguna ugu weynaa mucaaradka ee Leopoldo Lopez ayaa isaguna galay safaaradda Chile ee dalkaasi Venezuela ku taala isagoo carar ku jira. Waxaana la sheegay in ay askarta markaasi kooxda ah ee iyaguna sameeyey mudaharaadka ama ka qayb qaatay mudaharadayaasha ama isku dayay afgembiga iyaguna ay u carareen oo ay galeen safaaradda dalka Brazil. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Brazil ayaa sheegay in xaaladdu hadeerta ay uun laba tahay. Hamilton Moro waxa uu sheegay in arrinta hadeerta ay laba taagan tahay in Juan Guaido iyo ninka la yidhaahdo Leopoldo Lopez, labada hogaamiye, ay noqdaan mucaaradka ah xabsi guri kuwa ku jira ama xabsi ku waara, iyo in Nicolas Maduro uu jagada ka tago, ayuu sheegay. Wax kale meesha ma yaalaan, ayuu yidhi. Dhanka kalena, dowladda Canada ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Miss Chrystia Freeland waxa ay codsatay in kooxda isugu magacooday kooxda la yidhahdo Lima Group ay isugu yimaadaan shir degdeg ah, islamarkaana ay ka wada hadlaan qadiyadda ugu dambeysay. Shir jaraa'id oo ay la gashay kooxahan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Lima Group la baxay ee iyagoo aqoonsan Mise Guaido oo ay barta markaasi maqliya muuqaalka isugu yeedhay ayaa waxa ay sheegtay in shir degdega loo baahan yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna barta Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu xaalad dalka Venezuela si dhow ula socon doono. Waxa uu yidhi: "Xaaladda waan qiimeyn doonanaa, waxaana aada ula soconnaa," ayuu yidhi, "dowladda dalkaasi Venezuela waxa ay ku kacdo. Dadka reer Venezuela ayaanu la jirnaa," ayuu yidhi, gaar ahaan xoriyadooda, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga laftiisa iraahdo Erdogan ayaa isaguna waxa uu meesha ugu daran ku cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay isku day afgambi oo lasoo abaabulay. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu yaqaano farta afgambiyayaasha, islamarkaana uu yaqaano masiibada iyo guuldarooyinka ka dhasha ama cawaaqib xumada ka dhalata, ayuu yidhi, dhaqan xumo kasta oo ku timaada afgembi military. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inuu cambaareynayo afgembigaasi. Waxa uu yidhi dhammaan adduunka oo dhan waa inay xishmeeyaan, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda dalkaasi iyo hogaanka dalkaasi Venezuela. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in ciidanka National Guardka loo yaqaano ee dalkaasi ee Bolivar loo yaqaano ay ku wacad ku mareen inay madaxweynaha difaaci doonaan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ayaa la soo baxay gawaadhidooda, iyadoo la sheegay in iyadoo la arkayay ayagoo kala caydhinaya banaanbaxayaasha magaalada Caracas, islamarkaana qaarkood ku raad jooga. Askartii markaasi la safatay banaanbaxayaasha ayaa la sheegay in qaar la xidhxidhay, qaarna ay baxsad ku jiraan. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu Ugu baaqay in inkasta oo la dhimi karo colaadda iyo qalalaasaha dalkaasi la dhimo. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhibaatada halkaasi ka socota la dhimo. Stephen Dujarric oo wariyaasha kula hadlayay banaanka xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa sheegay in dhinacyadoo dhan ay mas-uuliyad muujiyaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Vladimir Padrino ayaa waxa uu ku tilmaamay ficilka ay soo abaabeen xubno ka tirsan ciidanka oo la duufsaday in ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo markaasi ay ka dameeyaan dalal cadow ah. Waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ee lagu dhaato ee dalku ay weli ay daacad u yihiin madaxweynaha iyo, wuxuu yidhi, dastuurka. Waxa uu sheegay in wax kasta oo halkaasi ka dhaca aysan ahayn, ayuu yidhi, sida ay doonayaan cadowga. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence iyo xoghayaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa iyaguna waxay sheegeen inay la jiraan dalka. Mr Bolton ayaa isaguna ku biiray hadallada lagu qorayo barta Twitterka. Dadka eedeeya siyaasadda madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in arrinta dalka Venezuela ay ku oobteen, islamarkaana madaxda ugu sarsareysa ee dalka Mareykanka oo kale ah madaxweynaha, ku-xigeenka, xogayaha arrimaha dibadda iyo madaxa markaasi la talinta dhinaca amniga qaranka, afartan nin ee cadaanka ah ee dalka fulinta taladiisa haysta. Madaxweynaha Mareykanka waxyaalaha aada iyo aad loogu canaanto in uusan dalkan Mareykanka sida uu u maamulay, waxaa la sheegay in afarta xubnood ee ugu sarreeya dalkuba, inkastoo madaxweynaha iyo ku-xigeenka lasoo doortay, laakiin amniga qaranka iyo xogayaha arrimaha dibadda inta badan waxaa mid ahaan lasii jiray dadka madowga ama qowmiyadaha madowga. Ayaa afartan nin waxaa la sheegay in ay siyaasadda dalkaasi ku foogan yihiin, laakiin ilaa hadeerto aysan waxba kasoo naasacadaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa iyaduna waxa ay ka digtay cawaaqib xumo ka dhalata, ayay yidhahdeen, waxaa abaabulka xoogan ee uu wado, ayay yidhahdeen, Mr Guaido oo kicinaya, ayay yidhahdeen, xasarado. Waxay yidhahdeen hogaamiyaha mucaaradka ee xag jirka ee Venezuela mar kale waxa uu isku rogay inuu isticmaalo daandaansi iyo dagaal, ayay yidhaahdeen, isagoo markaasi raadi lahaa bedelkii uu raadi lahaa, ayay yidhaahdeen, siyaasad dhinaca nabadgelyada ku qotonta, isagoo markaasi isticmaalaya, ayuu yihi, caqli. Waxa ay tan mar kale muujinaysaa, ayuu yihi, sida uu u doonayo inuu dalkiisa u dumiyo, ayay ku yidhahdeen war qoraal ay soo saaraan. Dalka Mexico isagu dhexdhexaad arrinta ka ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale dhigayo gogol, wuxuuna sheegay in ay cawaaqib xumo kasta oo halkaasi ka dhalata ay ku dameyn doonto dhiigmaydh dalkaasi ka dhaca. Wuxuuna ka digay in dalalka aysan cidna ugu jirin, ayuu yihi, dano ama aysan ugu jirin, ayuu yidhi, cidna dan ugu jirin dalkaas oo burbura. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Venezuela ayaa mar dhaweyta war qoraala uu kusoo qoray barta Twitterka ayaa waxa uu sheegay in dhiigu ku kacsan yahay tuugta, ayuu yidhi, soo abaabulay arrintaasi, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu ka guuleystay kooxahaasi. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay haatan diyaarinayso, ayaa la yidhi, in ay tallaabo sifeyna ku qaado mucaaradka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ka digtay in ay Maraykanku haystaan waqti kooban ama cayiman inay uga soo jawaabaan ama ay kasoo jawaab bixiyaan, ayay yidhaahdeen, markaasi xilliga ugu dambeeya ee wadahadalada ay meel dhal noqon karaan. Ku-xigeenka wasiirka, ku-xigeenada gabadha ku xigta wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Korea oo markaasi leedo Choe Son Hui ayaa waxa ay sheegtay in hadalkii ugu dambeeyey ama wareysigii ugu dambeeyey uu TV-ga CBS uu siiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo uu ka maqraati kacayo, ayay tiri, sida Maraykanku uu u dibindaabiyeynayo wadahadalada, iyadoo laba jeer ay kulmeen Donald Trump iyo madaxweynaha hogaamiyaha Waqooyiga Korea, gudoomiye Kim Jong Un, ayaa haddana waxa ay sheegeen marakan in ay doonayaan in dhammaadka sanadkan inta ka harsan lagu kala kaco arrintaas, islamarkaana lagu dhamaystiro, islamarkaana la joojiyo, ayaa layidhi. Dhammaan habdhaqanka kurcan ee Maraykanka uu wado iyo tiqintiqinta bali xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu ka yahay, ayaa layidhi, garwadeenka. Waxa ay saas u sheegtay wasiir ku-xigeenku wakaalada wararka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi afkeeda ku hadashay KCNA. Iyadoo hadlaysa ayaa waxa ay tiri in la bedelo qaabka, ayay tiri, maaha oo keliya mid Maraykanka u taalla, laakiin waa mid annaga dookhanada ah, isla markaanu ka keenno madaxayaga, ayay tiri, ama maskaxdayada aanu ka keenno. Haddii Maraykanka uu ku guuldaraysto inuu dib u qaabeeyo halka uu ka taagan yahay wakhtiga, annaga ayaa haatan leh, ayay tiri, waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo aada u xun. Waxaanu ognahay, ayay tiri, meesha aanu tahay inaanu marno ama halka ay tahay inaanu qooranno. Ma joogno, ayay tiri, inaanu kalabalabayno, ayay tiri, in aanu fadhiisino ama aanu qabanno muddo ama cayino muddo, taasoo ah dhammaadka sanadkan ama dayaaqada sanadkan. Wixii guula ee laga gaari waayo wadahadaladaas, waxaanu dib ugu noqon doonaa halkii aan u soconnay. Awalba waanu ogeyn halka aan u soconno, ayaa ay tiri haweenadaasi Mr Shol. Shol ayaa waxa ay sheegtay in ay dowladeedu ay mar walba ay doonayso ama hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu mar walba doonayo in lasoo dabaalo arrinta dhinaca ka wadahadalka dhimista hubka nukliyeerka ah.
Iyo weliba waxaa layidhi joojinta hubka nukliyeerka, iyo waxaa layidhi waxa loo yaqaano cunaqabataynta xaddhaafka ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay. Qeybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqatayn.